Bismillahi raxmaan iraxiim. Dadweynaha degmada Wadda Makaahiil ee aad iyo aad noo soo dhoweeyey, xamaasadda iyo kalgacalka iyo xiisaha nagu soo dhoweeyey, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbiga Kulmiyaba. Jazaakum Allahu khayr. Mahadnaqaa kadib, aad iyo aad baan ugu farxnay sidaa noo soo dhoweyseen. Ismabaan lahayn intaasoo gammaanaa la helayaa iyo dhallinyaro taqaanee, war bal gammaankan inoo dhaqaalayo fardaha badiya. Aad aad omaadsantii. Wafdiga ila socda oo ka kooban Somaliland oo dhan, ilaa degmada, ilaa gobollada u barya iyo Taleex iyo Xudun, ilaa iyo Awdal iyo Salal iyo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan oo ila socda oo uu noogu timacad yahay Cali Waran Cadde. Waxaan doonayaa inaan idinka warramo magaalada yar ee aan waddooyinka lahayn, ee aan laami qurux badan lahayn, qiimaha ay ku fadhiday u leedahay qarankan baan idiin sheegaya. Horta haddaad maqasheen magaca Wadda Makaahiil, waa meeshii talaqabeenka oo waa Qalinla Xirsi. Qalinla Xirsina wuxuu ahaa 30 sano ninkii Hargeysa u talinayay. Horta waa deegaankii culimmada oo halkan dhaawaca markaannu keenaynay xoog kumaanaan keenin, karaamadii iyo nabaadina xilkii Sheekh Suufi baanu ku keennay. Sheekh Suufi baana qur-aanku u akhrin jiray dhaawaca. Halkanna waxaa fadhiya caalimkii weynaaya afka Soomaalida oo dhan qur-aanka baray, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, Sheekh Maxamuud Suufi. Jiidda aynu ku nool nahoo dhan dadkii culimmada baray, marka jamaacada Gabiley la eegay iyo ta Hargeysa, halkanna waxaa ku baray ilmo Macalin Kabiir oo 15 kilomitr xadkan inooga jira. Ree Macalin Kabiir baa xabaaloodii halkan yihi. Waa magaaladii ilbaxa oo buuggii u horraysay ee dhaqanka Soomaalida lagu qoro af Carabiyana waxa qoray nin deegaanka ka soo jeeday, Maxamed. Dhallinyarada si kale haddaan idinku sheego, halkan waxaa ka soo jeeday ina Cabdi Khaliif oo gabaagi weyna ahaa. Kaa waxaa garanaya wixii 50 ka weyn. Waxaa garanaysaan oo aad jeceshaheen laba Xasan Ganey, Xasan Ganey 1, Xasan Ganey 2. Gaariyo ku dar, Faysal Curmushtee ku dar, Dabakeeri ku dar iyo diyaaraddiisii, Maxamed Skeerse ku dar. Aytaa garanaysaa dhallinyaradiina yaryari. Markaad eegto halkani waxa weeye Hargeysa marka laga hadla ilbaxeeda iyo dhaqaalaheeda iyo cilmigeeda iyo siyaasaddeeda, waa halkan ay ka soo asatay ugu weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa deegaanka halkani dadku u wada halgamayey maalmihii qadhaadhaa markii magaalada dhaawaceeda ka soo dhaawaca ku dhow 150 qof baan halkan dhigay oo dhirtaa hoos dhigay iyaga oo qaxay. Ducadii Sheekh Suufi aan ugu leeyahay, ducadii Sheekh Suufi arrintaas ku badbaadiyey ilaa dhaawacii loo kala gurayay Durya iyo haddii la masaajidka iyo ilaa iyo bariga kaamka la gurayay. Maanta aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Cod idin weydiin mayno, iyadoo dayr, iyadoo jilaal beeshu ka soo hayaantay Calayr iyo Xarshin dusheeda gamaad oo afar geediyo daba soo guurtay ayaa halkaa iminka qolada ay la baxeen magaalo Xoosh kaynta xaggaa ka xigta ayaa la degey. Hooya way noosha waa siday sheegtay, halkaasaan ku dhashay. Waxaa lagu tashaday, waa taariikh caaba hadda dhegaysta. Hablaha sida waxa berigaas hablaha loo geli jiray, waxay ku tashadeen hadday inan tahayna reerka hala rarayo haraado iyo oomanaanine, hadduu ina yahayna ha loo nagaado. Maalin duhur cadaan dhasho kaasaa lai nagaaday halkaa magaalo Xoosh agteeda. Markaasoo dhawayntana waynu joognaha. Waxaan ku faraxsanaa halkan maanta waxaan kula kulmay inantaan abtaga u ahay ee malaha 40 sanad eerad Jimcadda Quruumaha kaxaysa u shaqaynaysay ee heer sare ka gaadhay, Aamine Xuseen, oo ka mid ah hablihii aqoonyahanka ee ugu horreeya United Nation ka shaqeeya Somaliland.
Hadday maanta halkan igu soo dhoweysay, waa Ilaahay mahadii inaabtiday. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed Qani oo Kanada ka soo duulay. Horta magaalada ma weyto. Aad iyo aad buu mahadsan Axmed Qani. Kanadu uga soo orday kaadme kaanu halkaa ka yimaado. Isna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Aad iyo aad baan mar labaad ku mahadnaqaynaa. Waa inoo Somaliland oo hore u marta. Barigaanu soo marray, galbeedka waxaa la leeyahay bal sanadkan galbeedka haddii xilka loo dhibo waa la tijaabinaya. Waxaan umalanayaa kuma xubin hoggaaminta iyo inuu dadka walaalnimo iyo midnimo iyo talo wanaagsan iyo cadaalad bay naga sugayaan. Halkan waxaa fadhiya reer Taleex, waxaa fadhiya reer Ceergaabo, waxaa fadhida Burco, waxaa fadhida Sool, waxaa fadhiya Boorame, waxaa fadhida Seyla. Dhammaantood waxaan leenahay dadka looga biqi maayo cadaalad darro iyo Somaliland inay ilaalin waayaan iyo inay difaaci waayaan iyo inay horumari waayaan. Waxay noo ducaynayaa Ilaahay ha barakeeya alfadiilata Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi.